Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah xasuuq ba'an oo ciidamada Canfartu ay ku hayaan shacabka ku sugan galbeedka gobolka City iyo qalalaasa halkaasi ka taaganayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan mas-uuliyiinta ugu sarreysay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo iscasilay dhammaantood, taasi oo ay ku sheegeen in dowladdu ay ka gaabisay ayna u adkeysan karin dhacdooyinkan soo noqonaya iyo dhibaatada ka taagan galbeedka gobolka City iyo dhibaatada shacabkoodu ay ku hayaan ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka Canfarta. Sidoo kaleeta afhayeen ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee ra-iisul wasaare Abiy uu guddoomiyaha u yahay oo isagana ka warbixiyey xaaladaha ka taagan gobolkaasi, isagoo ku sheegay in dowladda dhexe aysan waxba ka qabanin, hase ahaatee aysan awood lahayn ay wax kaga qaban karaan dhibaatada ka taagan halkaasi. Madaxweyne Cagjar oo isagana lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey dhibaatooyinka shacabka galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu hayo, iyadoo qalalaaso siyaasadeedna ay ka taagan tahay dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale taba kacdoon shacab oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale idinku soo gudbin doonaa ciidamada Eritrea oo duqeeyey magaalada Shiraaro ee deegaanka Tigreega iyo dagaalo halkaasi ka socda, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna sansaan colaadeed ay ka taagnayd xuduudda Tigreega iyo Eritrea. Sidoo kale deegaanada Oromada iyagana waxaa ka socda abaabul ciidan. Ciidamo aada u tiro badan ayay Jabhadda Xoreynta Oromiya tababaro ugu soo xidheen, waxayna wacad ku mareen inay dagaalada sii wadi doonaan oo ay ka xoreyn doonaan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Dhammaanba dalka Itoobiya dagaalo ayaa ka socda, warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan dowladda Maraykanka oo sanad gudihii ergeygii saddexaad usoo magacowday dalka Etoobiya. Haddaba sababtu maxay tahay dowladda Maraykanku ay ugu soo magacaabayso ama ay u bedelayso ergeyada gaarkaa ee ay usoo magacaabaysa dalka Etoobiya? Xogahaasi iyo qodobo kaleeto oo dhowra ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana isturaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Sintaag.
Waxaan ogeyn dagaalo inay ka socdeen dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa deegaankii ugu sahla ugu fiicnaa xagga ammaanka sanadihii lasoo dhaafay. Hase ahaatee hadda waxaa taagan qalalaaso siyaasadeed oo saamileyda siyaasadeed xisbiyadu ay ku kaceen, iyo sidoo kaleeto dhaliilaha madaxweynaha oo aad u badatay, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida aan ognahay inay soo mareen madaxweyneyaal aada u tiro badan oo uu yahay madaxweynihii 12aad ee soo mara dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee waxaa taagan dhaliilo aada u tiro badan oo lagu dhaliilay madaxweynuhu inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa oo dowlad deegaanka soo mara, marka laga fiiriyo dagaaladan carada ka badan ee daashaday sanadkan hadda lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida ee qabiiladu isdagaalayaan, iyo sidoo kaleeta sixir bararka iyo hubaal la-aanta amni darrada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay tahay sababtu?
Aad baad mahadsan tahay. Horta Santaagow, in dhaliisha oo kelita madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida la saara ma aha. Dhaliisha waxay ka jirtaa guud ahaan dalka Ethiopia iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanada kala duwan ee madaxweyne ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu geystay asaga. Markaynu ka hadalno deegaanka Soomaalida, waxaanu leenahay xubno inoo joogo dowladda federaalka ee Ethiopia, hadday noqoto golaha federationka, hadday noqoto wasiirada qaar ka mid ah. Haatan dhibaatada ka taagan galbeedka gobolka City waa mid khusayso dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kala duwan meel ay ku sugan yihiinba, hadday joogaan federaal iyo hadday joogaan dowlad deegaankaba. Arrinta ayaa ah in maadaama uu yahay guddoomiyaha Kililka Shanaad ama madaxweynaha Kililka Shanaad uu yahay ninka la yidhaahdo Mustafa Maxmed Cumar, uu ciidamadii iyo sidoo kaleeto wax walba uu fulina oo halkaasi ka dhacayso uu asagu fulinayo ama uu amar siinayo ciidamada in uu ciidamada diro, islamarkaana uu ku fasaxo lagu duulo Canfartan dadka xasuuqaysa weeye. Intaa kelita ayaa Cagjar lagu haystaa, laakiin arrinta taalla waxaa weeyo nin dadkiisii la xasuuqayo. Ilaa Soomaalidu markii la wada degan yahay nin walba qabiil iyo heeb ayuu kasoo jeedaa. Waxaan ognahay Aadan Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiyaha federationkaba, horeyna usoo noqday guddoomiyaha halkaasi golaha federationka soo maray, haatana title sare haysto, lahana hadli kara Abiy Axmed oo ninka kelita uu ka hibaysana, in arrinta halkaasi ka jirta ilaa iyo xilligan uusan ka hadlin dagaalkan labada sano qaatay ee lagu xasuuqayo dadkii asaga laga soo doortay ee asagu uu dhashay ee lahaybtaha, ilaa iyo xilligan kama uusan hadlin. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin, maxaa weeye sababta Cagjar uu ugu aaminsan yahay? Cagjar muxuu u aamusaaba? Ma hadli karo, awoodna ma laha. Waxaan ognahay in dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaan kastaba oo dhibaato meel ka geysanaya ama lagu soo qaado.
Waa in dowladda federaalka Ethiopia arrintaasi la ogeysiiyaa, islamarkaana ay tillaabada qaad dhahdaa ama ha qaadan haday dhahdana kursigiisu ku waayay. Nin marka kursigiisa ilaashanayo oo asagu rabo inuu 5ta soo sano socoto ilaa 10ka soo sano socoto mustaqbal siyaasadda kale, iskuma sharaftirayo laba qof oo la dilay iyo saddex qof oo la dilay. Markaynu ka hadalno waa waaqica ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba dhulka Ethiopia. Waxaynu ogeyn haatan gudoomiyaha gobolka City inuu xalay hadlay, uuna sheegay dhibaatada rasmiga halkaasi ka jirto, uuna ka warbixiyey. Isla markiiba maanta gudoomiyaha waa uu iscasilay markuu arkay hanjabaado uga imaanayo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo la xidhiidha maxaad arrintan oga hadashay, ilaa ayaga ka sareeya baan hadli karin, asagu see u hadlay. Marka waxaa dhacday dhammaanba maamulkii galbeedka gobolka City ama gobolka Cityba way iscasileen, mintuulo ilaa iyo gobolka. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa dhibaatada intay la eg tahay iyo sida dowladda federaalka Ethiopia ay uga go'an tahay in la xasuuqo shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City. Ma aha
Wacanow, aan ka dhex gale, mas-uuliyiintan hadda iscasilay ee uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolka City, haddii iyagoo xilka haya ay shacabka wax u qaban waayeen, ma waxay wax u qabanayaan had markay iscasilaan?
Oo ma qabanayaan, laakiin waa arrinta kelita maanta ugu helin karaan shacabkooda dhibaataysan, iyadoo ay jirto in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu sheegay in uu diray ciidamo islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan sida lagu badbaadinayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan sidii xaaladda lagu dejin lahaa, laakiin waxay sheegeen mas-uuliyiintan iscasilay inaysan jirin ilaa iyo xilligan wax ciidamo ah oo soo gaadhay badbaadinayana dadkaasi dhibaatada halkaas ku hayso. Canfar waa ay ka go-an tahay inay xasuuqaan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida meel ay ku sugan yihiinba, ma aha saddexdaa degmo oo kelita. Dhowaan waxaad maqli doontaa dhammaan gobolka City gacanta Canfarta ayuu galay. Haddiise haatan mas-uuliyiinta iyo uqaasha iyo dhammaanba waxgaradka dowladdeegaanka Soomaalida intay fadhiistaan aysan ka qaadanin tilaabo ay ku madaysan yihiin oo uga hortegayaan cadowgan dhulboobka iyo sidoo kaleeto xasuuqa shacabka Soomaaliyeed u caadeystay labadii sane u dambeysay ee haatan tan iyo isbedelkii 2018-kii. Waxaad moodaa Canfar in ay birtas afka kala baxday, islamarkaana ay mar walba xasuuqayso oo leynayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeed gobolka City.
Waa hagaag. Wacana intaa besa laguma haysto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Eedeymo badan ayaa loo soo jeediyey, xilkana waxaa loogu baaqay inuu iskagaba degaba. Kacdoon shacabna gudaha dalka Etoobiya ayaa laga soo sheegaya, maadaama iyadana la sheegayo in ciidamada Liyu Booliska sida gaarka u tababaran ee dowlad deegaanka Soomaalida heegan iyagana la geliyo, la gacan bira ku qabtaa. Bal eedeymahan kale ee loo soo jeediyey xukuumadda maxaa uga qorshaysan, maxaase say xaalku hadda yahay?
Horta eedeymahan haatan ay wadaan yani xubnaha kasoo horjeedo madaxweyne Mustafa Cumar waxaa ka mid ah in sixir bar uu ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida, in qofkii ka hadla arrimaha dowladdeegaanka Soomaalidaba xabsiga loo taxaabayo, oo tani ay ahayd midii Cabdi Maxamuud yani lagu eedeynayay ahayd in uu dhibaatooyinka u geysanayo dadka xorriyatul qowl uun jirin. Asagana waxyaabihii kambeynkiisa ugu horreeyey ugu weynaa uu ahaa wuxuu ahaa in yani xorriyatul qowl ay ka jiri doonto, qofka wax rabo in wuxuu rabo soo qori karo, codkiisana uu xoreeyey. Laakiin taasi Ethiopia guud ahaan kama jirto marka runta laga hadlo. Haddii ay noqoto dowlad deegaankeena bese maaha, dhammaan dowlad deegaanada wax hadli kara iyo wax Facebook wax kusoo qori kara ma jiro.
Laakiin inagu waa ka duwannahay, waa ka duwannahay.
Tan iyo intii dowladdu ay amartay ama ra-iisul wasaaraha amarkiisii ahaa in Fano hubka laga dhigo, waxaa la xidhay in ka badan 16 wariye oo ku dhaqan dowlad deegaanka Axmaarada. Marka xorriyatul qowlkii wariyaasha la xidhayo, qof shacaba oo asagu aan waxba lahayn, tiitar la lahayn, oo Facebook wax iskaga soo qoro wax eedeeyey in la xidho, annagu hadda waxaa ma aragna. Marka wariyaashii waaweynaa caalamka Yaa la xidhaya, Ethiopia ay taageergarsanaysa xidhaysa.
Yaaba Ethiopia xidhaysaa.
Ta kaleetay jirta waxaa weeye in ay jirto asxaabtii dhannayd ee siyaasadda. Dowladdu waxay wax ku qaban kartaa waxna ku sixi kartaa markii ay jiraan mucaarad, mucaaradkaasi oo dowladda dhaliilahay usoo jeediso, dowladdu isla markiiba ay fiiriso war dhaliilahan mucaaradku uu soo sheegay 1 iyo 2 iyo 3 maxaa ka jira, taas ay wax ku sixi. Laakiin haddii la mucaarad ma hadli karo, waxaan rabnaa waxay leedahay lacagtii wadanka ee lagaga hortegi lahaa dhibaatada iyo sidoo kale abaaraha maalin walba VA da lagu qaadaa, Wajaale laga gudbiya. Marka taasi ayaana keenayso inuu sixirbar dowladeegaan ka dhaco, in dadka shacabka la hilmaamo oo lacagihii la daabulayo laga bixinayo Sidii meelo loo geysan lahaa baa lagu mashquulsan yahay, laga fikiraya shacab laga.
Waa hagaag. Waa hagaag. Markaan fiirino dowlad deegaanada dalka Etoobiya, dagaalo ayaa ka socda, laakiin dowlad deegaankan Soomaalida dagaal kama jiro. Xisbiyadii mucaaradka waa ay heshiiyeen, heshiis ayay qaateen, oo hadda xisbi hubaysan ama maaragtay urur hubaysan oo dagaalamaya ma jiro. Marka maxaa loo fasilan karaa cadaadiskan dowladdu ay saarayso shacabkeeda iyo kacdoonkan shacabka ee hadda ka bilowday dowlad deegaanka Soomaalida?
Kacdoonka horta ugu daran, sidaan kuu sheegay, waa sixir bararka wey. Sixir bararka haddii la dejiyo oo dadka waxooda yar uu badbaado oo dhibaatadan iyo sixir bararki, yacni waxaad arkaysaa xilligii uu soo geliyey Mustafa Cumar, haafka sokorta wuxuu ahaa 600 oo bir, haatan wuxuu marayaa 1800 oo bir. Meeqa saddex jubaar buu hawada u kac. Marka arrintaasi ayay shacabku ka calacalayaan, oo haddii wixii la dejiyo, wuxuu sheegay in sixir bararku uu daba socdo dagaalada ka socda Ukraine. Wax naga gala ma laha Soomaaliya iyo Somaliland oo agteena ah oo duldeanka waxba u jirin. Haafka sokorta intuu ka maraya waan ognahay, $10 wax ka yar buu maraya. Marka haddii dadkii xuduudi loo furo oo la dhaho war wixiina keensada oo shaqaysta oo waxay oo wixiina ay dabagalaan hay'adaha ku shaqada leh lacagihiin iyo waxyaabahan, haddii ay si fiican oola hadlaan jibriga iyo dowladda federaalka meelaha ay ku sugan tahay ee dadkii dhacayo, dadkii waxa dhacayo sixirbarka keenayo waxa weeye canshuur overzaida laga qaadaya. Marka taasi haddii ay la yareeyo oo xaaladda la dejiyo oo dowladdu ay dadkeeda u danayso, dowlad shacabkeeda jecel ay noqoto, wax walba wuu hagaagi, wadankuna barwaaqo sooran buu noqon. Dowladdana waxay helaysaa taageero badan oo 5ta sano iyo waxay ku xisaabtahay mehe 20 sano ay shacabku siinayaan. Marka dowladdu waxaan jeclaan lahaa in Cagjar unsan fiirinin 5ta sane soo socota, uu fiiriyo 50ka sano iyo 100ka sane soo socoto.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dagaalo waaweyn ayaa dalka Etoobiya ka socday. Dowladda Maraykankana ergey gaara ayay usoo magacowday. Sanadkan gudihiisana waa midkii ergeygii saddexaad oo dowladda Maraykanka ay badasho Etoobiya usoo magacowdo. Bal adigoo dagaalada ka socda xadka Eritrea iyo Tigreega iyo ergeyga gaarka iyo sidoo kaleeto Oromada naftirkeeda abaabulka ciidan ee ka socda adoo noo soo koobaya, bal noo kormar.
Ethiopia waxaad moodaa inay dhabaha saartay burburkii ugu weynaa ee wajahaysa haatan. Waxaan ogeyn inay wadahadalla ay socdeen. Wadahadaladii waxaad moodaa in sidii la rabay aysan u dhicin, iyadoo ay jirto in markii ururkii TPLF wadahadallo loo furay, Fano haatan ay dabka qaadatay oo dagaallo waaweyn ay wato. TPLF tina waxay ku mashquulsan tahay dagaallo iyo weeraro ay ku qaadayso wadan soo dhisnaa in ka badan 30 sano oo quwadiisii iyo awooddiisii haystay. Marka waxaad moodaa in dabab badan ay Ethiopia meelo badan kaga shidan yihiin. Ergeygan Maraykanku uu soo magacaabay kuwii hore waxba kama bedelayo. Waxaad moodaa Maraykanku inuuba yahayba sidii uu sheegay afhayeenka ururka TPLF, wuxuu sheegay in dowlado ay Maraykanka ka mid yihiin ay noola macaamilaan sidii wadan camal, arrintaasina annagu waan iska diidnay. Marka waxaad arkaysaa in yacni Maraykanku uu yahayba waxa isku quleynaya Ethiopia ee ururada isku diraya. Sidaan ognahayba, Soomaaliya hadda dhibaatadii ka jirtay ee ururadan ka jira iyo qaski ka jiray iyo nimankii warlordyadaha ee dhibaateynayay, nin walba dhinac buu Maraykanku dhaqaalihiisa u siinayo uu oga. Marka Maraykanku faa'iido kama wada halkaasi. Waxaan Ethiopia ugu baaqayaa madaxda iyo shacabkaba inay isku tashtaan, deegaan walbana uu dadkiisu uu xoreysto oo maamulkiisu waxay haddii Ethiopia hadhow isku imaanaysana waa wanaag, hadday kala tegaysana deegaanadiina kala ilaashada.
Deegaanka Soomaalida maxaa ugu jiro faa'iidaa dagaaladan hadda ka socda dalka Etoobiya? Hadday sidan kusii socoatase, dowlad deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon?
Cagjar waxaad moodaa in Ethiopiyada la biliilqaysanayo uu rabo inuu ka faa'iidaysto oo lacagaha iyo hantida Ethiopia la dhacayo uu ku mashquulsan yahay sidii uu ku daldali lahaa, laakiin ma jiro han siyaasadeed oo uu rabo in Ethiopia hadday burburto uu uga faa'iidaysto, hadday noqoto inuu ka go'o iyo hadday noqoto inuu deegaanadii si xoreystaba. Arrintaasi waxaad moodaa in dhammaanba, yaana dhihin Cagjar bes, dhammaanba deegaanka Soomaalida siyaasiyiintiisa iyo madaxdiisa mid ay u qorshaysan tahay in uu hami siyaasadeed oo sare uu ka yeesho deegaanka, islamarkaana haddii Ethiopia ay burburto uu deegaankiisa xidho oo ammaanka ilaashado ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Daawadayaal, waad mahadsan tihiin. Xogaheena dambe ayaad kaga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Fadlan nagu soo beeri, waxaana idinka tegaynaa nabadgelyo.